Aan hore loo sii diyaarsan ayay ahayd in ciidanka kooxda Taxriir Ashaam ay la wareegaan talada dalka Suuriya, gacantana ku dhigaan caasimadda Dimashq wax ka yar 10 maalmood. Halgan hubaysan oo ay kasoo bilaabeen xuduudda dalka Turkiga uu Suuriya la wareego. Duufaan si deg deg badan ku socotay ayay ahayd, taas oo ugu dambayn kaliftay in Bashaar al Asad uu maanta qaxooti ku noqdo gudaha dalka Ruushka oo maangeliyo weydiisto, naftiisana uu la cabsanayo. Laakiin raggii waargixisada u yaqaanay ay ku dangiigaan kuraastii iyo harash meeshii ugu sarraysay ee dalka Suuriya oo 24 sano si kasta ugu amartaagleynayay. Hay'atu Taxriir Ashaam waxa ay baacsadeen keliya ma ahayn Bashaar al Asad ee xataa nidaamkii aabbihiis uu ka dhaxlay oo 54 jir ahaa ugu dambayn daadka ayay raaciyeen. Wiil 42 jir ah ayaana ka cayrsaday oo ugu dambayn la wareegay taladii dalka Suuriya, waxaana uu ku dhawaaqay go'aamo waaweyn oo taabanaya qarannimada iyo madax bannaanida dalkaas oo uu sheegay in ay lama taabtaan tahay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, maxay yihiin qodobada uu u gudbiyey Axmed al Shaaric ama Abu Moxamed al Golani, hogaamiyaha kooxda Hay'at Taxriir Ashaam ee la wareegtay awoodda dalka Suuriya, kuwaas oo ah kuwa ay ka doonayso Washington in ay kala hadasho dhinaciisa sabab la xiriirta si ay ugu yaraan labada dhinac isku aqbalaan kadib in ka badan 20 sano oo dagaal xiira xiira uu dhexeeyey.
Arqamka Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala haddii.
Golani si gaara ayaanu mar kale ugu laaban doonaa taariikhdiisa, ha yeeshee taas mid ka duwan ayaanu eegaynaa, waana kadiska sheekada Suuriya sida ay u dhacday iyo doonista Maraykanka. Kadiska dalka Suuriya waxay ahayd asbuuc iyo 2 maalin oo jahawareera sida la isku waafajin lahaa danta Suuriya oo qarannimo ah, mabaadi'da kooxda dalka qabsatay iyo doonista reer galbeedka. Inaysan dhinacyadu si kale u maarmi karinna waa ay soo baxday oo qoloba qolada kale ay ku khasban tahay, maadaama aqoonsi caalamiya oo ay hesho xukuumad kasta oo ay hogaamiyaan kooxda Taxriir waa mid ku xidhan dhinaca reer galbeedka, sababtoo ah golaha ammaanka lama marsiin karo qaraar kasta oo uu diidan yahay Maraykanku. Taasna waxay khasbaysaa in aqoonsi kasta oo xukuumadda cusub ay hesho ay tahay mid dhantaalan oo aan lahayn sharciyad dhammaystiran, ayna kooxdani u baahan tahay inay hesho ogolaanshaha dhinaca Maraykanka si ay dhammaan ajandayaasheeda siyaasadeed meelmar uga dhigta marka laga hadlayo arrimaha waaweyn ee kooxda Hay'atu Taxriir sugaya. Sidoo kale waxaa fududaanaysa in kooxo badan oo dalkaas ka jira ay sheegtaan sharciyad dowladnimo, dhammaantoodna ay reer galbeedku ugu yaraan si uun saameyn ugu yeelanayaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xalalka ilaa hadda Washington ay jeedisay iyo weliba sidoo kale waxaa la filan karaba. Ko waa ilaalinta ciidanka Maraykanka. Si la mid ah Ruushka, Maraykanku waxa uu ciidan geeyey dalka Suuriya 2015-kii, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka yihiin howlgal caalamiya oo dalkaas Suuriya iyo Ciraaq lagaga saaray kooxdii Daacish ama ISIS oo si weyn u qabsatay dhul badan oo ku fidsan dalalka Ciraaq iyo Suuriya ama Shaam. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, ciidanka Maraykanka ayaa ahaa kuwo ku sugan dhulka shidaalka qaniga ku ah ee dalka Suuriya ee xadka Ciraaq iyo Suuriya dhaca, wayna iska daldashaan sida marar badan la sheego. Waxaa halkaasi ay ku tababaraan kooxda Ciidamada Dimuqraadiga Suuriya oo ah ciidan Kurdiya oo ku shaqeeya doonista Maraykanka iyo danahooda. Tan iyo isbeddelkii Suuriya markii uu dhacay, ciidanka Maraykanku waxa ay wajaheen walwal badan oo ku saabsan sii joogidooda dalkaas. Sababta ayaana inaysan aqoon go'aanka ay qaadanayaan kooxaha talada dalkaas qabsaday ee Hay'atu Taxriir Ashaam. Waxaana Golani goor sii horreysay inta uusan xukunka Suuriya iyo Dimashq soo gaarin uu u sheegay telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN-ka inay waajib tahay in gebi ahaanba ciidda Suuriya ay ka dhammaadaan ciidanka shisheeyaha ee ku sugan. Tan waxaa loo arkay inay ahayd doonista ugu ballaaran oo Maraykanka walwalka weyn ku beertay. Si aynu haddaba Washington waxay xilli hore xal ugu hesho danaheeda Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin sii joogista ciidankeeda ee gudaha dalka Suuriya, waxay ku xidhay kooxda dalkaasi taladiisa isu diyaarinaya inay heshiis ku galaan inaan ciidanka Maraykanka dalkaas gebi ahaanba laga saareen, ceelasha shidaalkana ay gacanta ku hayaan, lana nabadgeliyo oo aan dagaal lagu qaadin, isla markaana ay dowladda cusub ballan qaado la shaqayn dhammaystiran oo dhinaca Washingtona. Abu Maxamed al Golani waxaa hor yaalla inuu iswaafajiyo warkiisa aan ciidanka shisheeye gebi ahaanba ay tahay inay ka baxaan dalkiisa Suuriya iyo weliba sidoo kale doonista Maraykanku ah in ciidankooda ay doonayaan In goobtan ay joogaan. Qodobka labaad ee doonista Maraykanku waa tirtirista kooxaha ISIS iyo Alqaacida. Waa laba halis oo waaweyn. Howlgal uu dalkaasi u galay gudaha dalka Suuriya intii uu socday oo Maraykanku ay ciidankiisa ugu direen waa la dagaalanka kooxda Daacish iyo Alqaacida, oo labadooduba xilliba uu ka soo mid noqday ninka xilligan hogaamiya gulufka ciidan ee talada dalkaasi la wareegay ee Axmed Al Shaaric Aba Moxamed Al Golani. Warbixinaha soo baxaya ayaa sheegaya in Maraykanku aada uga fakarayo siduu ugu dhawaaqi lahaa la shaqayn dhammaystiran oo ku saabsan kooxda Hayat Taxriir Ashaam ee uu Golani foolaadka u yahay. Balse mid ka mid a shuruudaha ku xiran waa ayaa ah in Taxriir ay xaqiijiyaan inay qayb ka noqonayn haba yaraatee kooxaha ISIS iyo Alqaacida, oo aysan ogolaanaynin in ay mar kale ka hana qaadaan gudaha dalka Suuriya, una aqoonsadaan khad cas oo ay tahay gebi ahaanba in lala dagaalamo. Dhammaan meelaha kooban ay kaga sugan yihiin dalka Suuriyana xilligan laga saaro, oo sidaas ay aqbalaan Taxriir Ashaam oo iyagu hogaamiyaan howlgal military oo labadan kooxood qayb ka dhana. Golani marka taariikhdiisa dib loo fiiriyo, shaki male in qodobkan uu si fudud ku fulin karo, sababtoo ah Maraykanka ayaa la aaminsan yahay iyo Turkiga inuu kala shaqeeyey in labada kooxood la cirib tiro intii uu hogaaminayay Hayat Taxriir Ashaam, oo uu qaatay aragtida in Suuriya hoggaankeeda uu aado. Qodobka saddexaad waa mid kale oo muhiima, waana jarista xiriirka xooggan ee Iiraan iyo Xisbullah dalkaas uu la lahaa sanadihiina dhaafay. Intii uu xukunka joogay nidaamkii Bashaar al Asad, Iiraan waxa ay ku duldhistay Suuriya iyo Lubnaanba xoog Xisbullah oo ah ciidan daacad u Iiraan Shiica, kuwaas oo ah koox u qalabaysan sidii dowlad oo maamusho dhul badan oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan. Waxa ugu weyn ee u sahashay inay Tehraan dhisto awoodda ciidan ayaa ahayd xukunka Suuriya oo ah dariiqa ama marin loo maro xisbiga ama Xisbullah sahayda ugu ballaaran, saadka iyo qalab military, si ay u gaaraan gudaha dalka Lubnaan iyo xarumaha ay maamulaan kooxdan Xisbullah. Hadda waxaa laga doonayaa Goolaani iyo kooxdiisuba inay qaataan go'aan adag oo ah Syriana meesha in laga ceyriyo, Xisbullahina gebi ahaanba lasoo afjaro xiriirka iyo socodka dheer ay ku dhex leeyihiin dalka Suuriya. Tan shaki male in kooxda Sunniga ahi ay si fudud ku yeelaysa, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in nidaamka Shiiciga ahi uu dhibaatooyin ba'an u geysa. Haddii dadka Sunnigu ay ku tanaasulaan inaysan aarsanna, ma yeeli doonaan haba yaraatee in koox Shiica ahi ay dalkooda dhex marto. Maraykanku xilligan waxa uu arkaa fursaddii ugu muhiimsanayd oo uu ku kala jari lahaa Suuriya iyo dhinacyada xisbiga iyo Xisbullah weeyaane iyo weliba Iiraan, maadaama ay xukunka imaanayaan koox ay xasuuqeen intii uu socday kacdoonkii Suuriya oo iyaga uu garab u ahaa nidaamkii talada dalkaasi laga eriyey ee Bashaar al Asad. In ka badan 200,000 oo Shiico ah ayaa tagtay gudaha Suuriya laga bilaabo 2011-kii ilaa iyo 8-dii bishanna waa ay joogeen. Markii ay xaqiiqsadeen in la gowracay Asadna waa ay qulquleen, taas oo muujinaysa hadda in kooxda Sunniga iyo Shiicada uusan rixin badan dhexooleyna. Xurgufta iyo isqaadasho la'aanta laga filayo xiriirka cusub ee diblomaasiyadeed ee Dimashq iyo Tehraan ayana waa qodob kale oo foolaada. Washingtonna waxay u aragtaa fursad ay ku meelmarin doonto inay meesha kaga saarto marinka muhiimka ah ee Xisbullaahi uu ku helo saadka iyo agabka, kaas oo aan la-aantiis aysan hirgeli doonin in kooxda Xisbullah ay sii lahaato awood ciidan oo gobolka ka jirta oo ay sidaa ku adlaysanayso. Haddii ay dhinaca kooxda Hayat Taxriir Sham ogolaadaan in qodobkan Maraykanka ay ka aqbalaan, waxay ka dhigan tahay in lasoo abjari doono saameynta Xisbullah ee dalka Lubnaan. Goor sii horreysana dadka Lubnaan waxayba bilaabeen hadda inay bannaanka usoo baxaan oo ay yidhaahdeen Xisbullaahi oo hubka dhiga, dowladda ku wareejiya, taas oo la aaminsan yahay noqon kartaba kacdoon bilow ah oo meesha ka saari doona awoodii kooxda Xisbullah, xilli dhowaan in ka badan 50 kaadirkeediya oo uu ku jiro wadaadkii sida xun u gumaaday shacabka Suuriya ee la yidhaahdo Xasan Nasrullah uu geeriyooday oo ay dishay Israa'iil. Qodob kale oo afraad oo ah kan ugu dambeeyana waa nabadgelyada Israel oo la doonaya kooxda Hayat Taxriir Sham inaysan gorgortan ka gelin. Waa qodobka ugu muhiimsan, waana kan ku saabsan galka Israa'iil iyo Suuriya. Dhammaan qodobada kale oo dhan waxa uu Maraykanku u sameynayaa hal sabab, waana ammaanka Israa'iil in la xaqiijiyo. Qodobka ugu weyn ee Washington ku xirayso nidaamka cusub ee Suuriya inay is aqbalaan oo dhex maraa waa sida ay ka yeelayso xaalka Syria. Waxaana Maraykanku rabaa Dimashq inay gasho heshiis amni oo cusub oo nabadgelyo iyo ammaan siinaya dhinaca Benjamin Netanyahu iyo Israel, isla markaana ay Suuriya uga tanaasunaysa dhammaan dhulkii laga qabsado ay ku jiraan.
Buraha kuwa la yidhaahdo Golan High oo uusan nidaamkii reer Asad ogolaan inay ka hadlaanba, balse qaab heshiis hoosaa sanadka 1974-tii lagu khasbay in ciidanka Suuriya laga saaro hareeraha buurahaas oo dib loogu celiyo buurta la Jabal Sheekh, oo ay mar kale maalnimadii isbeddelka Suuriya ka dhacay 8-dii bishan ay Israa'iil qabsatay, taasoo ka dhigan in heshiiskii hore jabay oo uu si dhammaystiran meesha uga baxay, sida uu xilligaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa qodob adag kooxaha Sunniga marka la fiiriyo, sababtoo waxay ogolaan waayeen si public ah ama toosa kooxdii ka horreysay inay aqbalaan lama filayo. Waxaan xilligan Talaabiib ay isku hadlaynaysa maaha awoodeeda ciidan ee waa kala qaybsanta gudaha Suuriya ka jirta, taas oo xilligan ka dhalatay xaaladda kala guurka. Balse Israa'iil waa ogsoon tahay in dowlad kasta oo ka dhalata Suuriya aysan ka reebayn inay u dhaqaaqdo soo ceshatada dhulka laga qabsaday si dhammaystiran. Maraykanka ayaa u arka nidaamka cusub ee Taxriir in dagaal ay ku qaadayaan Talaabiib, balse waxa uu awood badan ku bixinayaa inay heshiis la galaan Dimashq ka hor caleemasaarka madaxda Hay'at Taxriir ee xukunka qabsatay. Waxaana ay doonayaan in qodobkan uu noqdo kan ugu foolaadsan imaanshaha Donald Trump iyo hadaladiisa tirabeelka ee tan intii isbeddelkaas dhacay uu jeedinayaba waxa ay muujinayaan waxa Maraykanku uu doonayo. Afartaas shardi oo dhanka Maraykanka laga soo gudbiyey ayaa ilaa hadda ah kuwa ugu weyn ee doonista Maraykanku ay rabto inay fuliso si ay xiriir ula diblomaasiyadeed ula yeelato Dimashq iyo maamulka cusub ee qabsaday, meeshan uga saarto dhammaan galaangalka ay Moscow ku yeelan karto nidaamka cusub, iyagoo ka faaidaysanaya in Ruushku olog la ahaa nidaamkii burburay ee Bashaar al Asad oo loo haysto xasuuq iyo dhig badan oo uu dalkaasi Suuriya gudaheeda ku daadiyey isla Moscow iyo Putin, taasoo aan marnaba aysan liqi karin dadka Suuriya inay saaxiibtinimo dambe oo siyaasadeed la yeeshaan nidaam Asad ku caawiyey xasuuqii ugu foosha xumaa ee taariikhda cusub ee adduunka dhacay, sidoo kalena hadda aan magangeliyey rajiimkii dhibaatadaas ka dambeeyey. Si kastoo ay ahaataba, wax badan oo ka mid a doodaha lala gelayo Hay'atu Taxriir Sham oo qabsaday xukunka Suuriya waxa ay ku xidhan yihiin Ankara, oo ah xilligan dalka ugu weyn ee keenay isbeddelka meesha looga saaray Asad iyo xulafadoodii oo Shiicadu ay garwadeen ku ahayd, iyo weliba sidoo kale Putinka Ruushka. Waxaana muuqata in gebi ahaanba ay kooxaha Sunnigihii hadda qaadanayaan siyaasad qunyar socodnimo ah oo ay dantooda iyo duruuftooda kaga badbaadinayaan isbeddelkooda in looga faa'iidaysto dekanooyin siyaasadeed iyo weliba sidoo kale in uusan hana qaadin oo la burburiyo.